Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay hoteel casriya oo loogu magacdaray Carre Edeg, kaasoo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, wasiiro, siyaasiyiin, ganacsato iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Mustafa Maxamed Faarax Jire iyo Shaafi Kamaal oo kale ah maamulaha guud ee hoteelka Carre Edeg iyo madaxa iibkii suuqgeynta ee hoteelkaasi. Waxaanay tilmaameen in hoteelkani yahay mid dhammaystiran oo loo hirgeliyey hanaan casriya. Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay Mustafa Ibraahim Ciise Durdur iyo Rashiid Ibraahim Ciise oo maalgeliyey hoteelkani ay ku baxday lacag gaadhaysa $6,800,000.
Fikirkan in la aasaaso hudhaalkan waxay ku timid guddoomiyaha shirkadda Rashiid Ibraahim Ciise, taasoo uu shuruud adag nooga dhigay in la maalgeliyo hotel la tartama kuwa caalamka si Somaliland ula jaan qaado geeska Afrika, guud ahaan caalamka intiisa kale. Magacan hoteelka oo la yidhaahdo Carre Edeg Hotel waxaa bixiyey abwaankeenni caanka ahaa oo madasha ku sugan, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee soo ajiibtay codsigayagii inay nagala soo qayb galaan xafladdan furitaanka aynu ugu wanqalayno hudheelkan casriga Carre Edeg. Hudheelkii maanta wuu inoo furan yahay, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland macmiilkii aan inta badanna sugayey ee raagsanayay in mar uun la furo hudheelka. Hudheelka caawa wuu idin furan yahay.
Waxaanu qornay 90 qof oo Somaliland ah. Hal qof oon anigu qoroon garanayaa ma jiro. Ninkaa ajanabiga ah ee imka halkan ka hadlayay ayaan ku yidhi, war xirfadooda iyo waxay garanayaan ku qor. Caawa guriga lacagtaa gashay $6,800,000 weeye. Baalka Somaliland maanu dhiso cid uu anfacayo, qofun baana koob shaan ka cabaya, wax kasoo baxayana la garanaya. Laakiin martida meelaynu ku dejino iyo shaqo abuur iyo quruxdii waddanka intaan baan horta garanaya wuxuu faa'iido leeyahay wixii, laakiin Rashiid dadkun buu la mid yahay.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, hogaamiyaha xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadani.
Runtii maalinta waa maalin qiimo badan leh, jumhuuriyaddana u leh, ganacsatadana u leh, oo muujinaysa waxqabadka ama waxa ay ku soo kordhiyeen ganacsatadu Jamhuuriyadda. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wakiilaha Rashiid uu guddoomiyaha u yahay shirkadda. Waa ugu mahadnaqayaa waxa ay waddanka ku soo kordhiyeen ee ay dhiseen.
Waxaan u ducaynayaa ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise iyo qoyskaba. Waa noo farxad, waana nugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyaanu leenahay. Qarankana wax weyn baad gashateen. Sidaa uu sheegay Rashiid, waxa weeyaan maanta kharash iyo dhaqaalo badan buu halkan geliyey.
Halkan milgaa iga furan oo keliya waxa weeye inaan u duceeyo Rashiid iyo inta kale kala shaqaysay maalgelintan ay sameeyeen ballaadhan, ee tacabka ay geliyeen dalkooda iyo maalka ay u quudheen. Aad baan ugu bogaadinayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay wuxuuda ha u barakeeyo.
Waxaan u ducaynaynaa ilmo Ibraahim Ciise hodheelkan ay sameeyeen in Ilaahay u barakeeyo. Aad iyo aad wax looga mahadnaqo intii maalgelintaa samaysay, intii iga horreysay baan ku raacsanahay.
Waa munaasabad qaali aynu isugu nimid dad reer Somaliland, shaksi reer Somaliland oo maalkiisii, xoolihiisii xalaasha ahaa ee uu shaqaystay ku maalgeliyey Somaliland. Ilaahay ha u barakeeyo.
Ilaahay ha u barakeeyo. Lacag badan buu geliyey, wuxuu sameeyey wax aynu ku faani karno, ummadda Somaliland oo dhan ku faani karto, kagana dayan karno. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay meel khayr qabto uga dhigo.
Niman daar kule adduunyo, daarna aakhira u samaystay. Allah u barakeeya. Allah hudheelkanay noqotay. Biyuhu aad buu hudheelkani ka dowladda. Waan hambalyeynayaa ninkiina daaroodno beeb Ilaahay dhigay baa maro alxayaat bay noqonaysaa halkay ka bilaabmato.
Carre Edeg waxa weeyaan dalkan Ilaahay lagu beeray dunida korkeeda, kownkan weeyi, kaasuu koobsaday magacani.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Sidii loogu duceeyey Ee intii ugu horreysay ugu ducaysay baan Rashiid Ibraahim Ciise ugu ducaynayaa. Waxaan Ilaahay ka barayaa inuu Ilaahay maalgashiga badan uu sameeyey awalnaqiisa uu siiyo.
Tan maanta waa ii farxado. Waxaa laygu yidhi abtiyaasha way guuriyeen oo Nigeria tegeen bay yidhaaheen. Dee alxamdulilah, hadday arrintii beenowday, waxaan isla adna Uganda iska taga hadday abtiyaal Nigeria tegeen, Ilaahay mahad wey. Haddaan gabi maanta aan gabi ganaha gabi baan tiri lahaaye, gabayadaan aqoon moog, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa marka ugu horeysa waa geesinimo. 6,800,000, 7 milyan oo dhow dhow, ninka intuu ku fekeray iyo dhoobay iyo dhagax baan isa saaraya, berigay kasoo noqonaysana aan la garanayn. Horta waa geesinimo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, kaasoo xadhigga ka jira hoteelkan loo hirgeliyey hanaanka casriga ee Carro Edeg.
Runtii maanta farxad iyo sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka hoteelkan runtii aada u qiimaha badan ee Carro Edeg. Aan odhan karo waa hoteel la jaan qaadaya caalamka intiisa kale. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen ama qoyska Rashiid iyo qoyskiisa maalgelinta intan leeg dalka u huray, quruxda intan leeg kusoo kordhiyey caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.